Haybadele dhashay halgamacaan sooley alla sooley sooley macan sooley hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay. Ambaliyo wallaahi bilaahi qalbi to qalbi. Iminka aniga ogaaday, iminkaa ogaado laygu dhaha Khaatumo khafiif jiidatay. Waxaan dhahay ciddii samir samir yeelo weligaa hees la dhahdana halka maan.
Weyney weyney saad waa runteed way iskugu tageen.
Maya, taleefankiisa asaa iska leh hani weynay mudigal haniye.
Haye.
Abaayo, taleefankiisa asaa iskale, wuxuu rabaa soo saarta, ha oynin macaanto.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Saliga nebiga subanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqti salaada idintaa soo tukada. Waayahay, intaa kadib aad iyo aad ayaan waxaan ugu qoslay ninkan waxa uu sameynay. Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan, hambalyadan ma laga keenay mise waa laga keensaday? Hadalkaa kelmaddaas macnay u baahan tahay. Gabadhii Hani ahayd waa iska ooyeysaa ilmaheedii iyo iyadii iyo waxaan maqli jiray baroortu orgiga ka weyn. Ninkaasi inta gabadhaa uu meel uun ma maqli jirtay garuun caawanoo dhaqaaja na dhiga meeluun na dhiga, Aamine Cabdullaahi ilaahay u naxariista iyo Saare Axmed, ilaa uu gabadhaa meel uun u dhaqaajinayo cay iyo aflagaado iyo dhibaato dayn mayso. Marka koowaad bal ninkan ila eega. Okay, Faaraxan rijisiin buu soo qaatay, bahalkii faa'iidada badnaa oo giijiya ahaa buu soo qaatay. Saasuu leeyahay, eebow wiilal iyo gabdhabaa baa laleeyahay. Layrar baa laga duubayaa, layrar baa lagu ifinayaa, muuqaal baa laga duubayaa. Waayahay, gabdhihii inta sii jeestaan saa baridooda u fiirin jiray, dho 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 ka siin jiray TikToka iyo wiilkan, maxaa farqiga u dhexeeya? Kuwaasi isgadid iyo badanaa kama aha ee caan raadis bay ka tahay. Ha dhaqan xumaadaan, ha diin la aadaan, noocay doonaan ha aadaan, laakiin hadafka ugu weyn oo ay u socdaan waxa weeye in la barto oo ay caan noqdaan oo ay magac halkaa ka helaan. Berriba waa layska ilaawi doonaa, waxaa la oran doonaa heblaayo. Okay, sababtoo ah waxaa la arkay kuwo badan oo wax xun kusoo caanbaxay, maantana heblaaye ah oo sharaf leh. Sidaa daraaddeed gabdhuhu qaarkaas qaabkaasay samey. Wiilashii kanoo kale hadda gabarta waa nin weyn. Gabdhuhu hadday saa sameeyaan, wiilkan nin weyn oo 20kii iyo 30kii u dhexeeya ama 30 jirba ah, markuu noocaas sameeya muxuu ka wadaa? Wax kale maaha. Anigu haddaan fiiriyey waa nin weyn ninkani, nin yar maaha, waa tira 30 iyo weliba 3 ilaa iyo 23 inta u dhaxaysa weeye. Da'daasuu ninkani ku jiraa, haddana alaabtaasuu sitaa, rajisiinkaasuu sitaa, eebow baa laga daba leeyahay. Cajaa'ib. Ugbaad Aragsan iyada waa ugu dambaysiisanaynaya. Bal marka koowaad Hani ila dhegeysta wax yar.
Weyney weyney saad waa runteed way iskugu tageen.
Maya, taleefankiisa asaa iska leh hani weynay mudigal haniye.
Haye.
Abaayo, taleefankiisa asaa iskale, wuxuu rabaa soo saarta, ha oynin macaanto, ha oynin, iska dhaaf, ha nicin, Ilaahay aa kaaga jaa'iseynaya, ha oynin yaa abaayo.
Abaa reerka soo tili isku ceshay.
Waxba la iskuma celinaya abbaaya, ha oynin macaantaaniye, annagaa ku caawinayno, lacagtaa lagu aruurinaa, gaarigaagaa lagu gadaa, ha oynin, shub iskale waa shaqaysanaysaa. Haddana waa aragtay shaqa fiicanaa lagu geeyey, shaqadaada adkayso,
Weyney saada hani, weyney saada hani, weyney. Xalaba intuu sawirkii saadoy sawirkii gabadheedii yareed intuu WhatsAppka soo saartay hani uu ka
ha oynin yaa baaya hani.
Ma ahan cunuguu dhala waaba.
maseersiina uu ka xanaajina moogta. Ma ahan hani, ma dhalin abaa, waa gabadhaadii yareed oo quruxda badneed waaye.
Niciimo xataa. Haa.
Gabadhaada midda yar midda ka weyn ma arkinoo markaa oynaysa haniye, gabadha ilinta kaa tiraysa ma xasuusta ku dhehaysa hooyo hooyo
Wuxuu rabo sameynaya,
Haa.
aamus hooyo waa ku jeclaa, ayadii waaye abaaye, sawirkeedii waaye. Waa carwo iyo hana abuukaraaba waceenba uu ku yidhi bo gabadheedii yar waa magaceedii u sheegaba xataa markay dhalatay waa yidhi isbitaalka ku jirtay waayuu dhahay.
ha oynin hani. Ma inuu ka oysiyo le muxuu jecel yahay asaga masawiradaa muxuu bedbedelaya madaaye.
Haa, inuu ka onsiiyo saa markaa Carwa waxay ku tiri waayahaye iyo hana hani carwo waxay ku dhaheen haniye waayahay ilmihii hadda waa waaweyn yihiin, sawir ayakoo waaweyn maxaa u soo saaran weysay? Markaa sawirkii yaraa soo saaranayso wuxuu yidhi gabadhayda ayadaa soo saaratay, waxay tiri aabbo markaan yaraa waaye sidaas ay ku soo saaratuu yidhi, ma fahamtay? Ani ma saarin uu dhahay.
Ilmo xasuus waxay yeeshaa ilmo hooyadood banaankaas wareegayso, hooyadood aa u diiday inay isla noolaadaan, aad nabad u diiday, maxay xasuus ka yeelanayaan?
Waa hele haniyey, hani ani xala maxaan ku dhahay? Siduu kuugu dacweeyey ilmahaaga shala markii guriga naagta kugu soo boodaysay, hani ilmahaaga inay ku jecel yihiin saas ku ogow, faraqay kuugu dhegnaayeen hooyadeen daa waa maqlayna stop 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 taasay ku hayeen mogdo, adigana indhahaaga ku aragtay kuugu hiilinaayeen. Berina ayaka askarta u wacaaya aabahood waxay leeyihiin hooyadeen arna right now noo geey, hadduu ka diido waxba ha baqin haniye, coming soon.
Aniya ka cabsan adigana taraagaaga aadee, gaarina waa lagu gadaa, waa shaqaysanaysaa.
Ah, coming soon. Shala asagoo shaqaysanaya mala soo wicina saado oo taraagi saarna haa haniyo taraagi saarna carruurteediiya soo wacaya, dowladdaa soo wacaysa, waxaa la leeyahay ilmihii aabahood waa loo diiday, haniya kaale ilmahaaga soo wado ma ogdo. Adduunyadan waa step to step. Hadda hani waqtigeedii hadda hani buu soo tuugsanayaa. Haniya wax badan baa Maxamed tuugsata aad barbarisay, maanta asagaa ku soo tuugsanaya. Don't worry, be happy. Okay hani, hayade waa markaaga hadda waa faraxsantahay hani, waxba ha oynin, alxamdulilah dheh haniye.
Ha oynayaani abaayo.
Hadda ilmo waxaa haysataa ku jecel, kuu oynayo, hooyadood loof ku eh, kuu dagaaltamaya haysataa haniye.
Mhm. Maama,
Haniye ilmo ku neceb ma haysatid.
haddana kuwiinay haddana kuwiinay ilmaha Maraykanka been ma kuu sheegaya, hadda kuwayga markay yaryaraayeen dadkii i cayn jira maaragtay, hadda markay waaweynaadeen gurigayga markay imaadaan kor iyo hoosay ka fiirinayaan, ma ilowda ilowey anigaa xasuusan.
Haa. Absolutely, absolutely. Hadda aniga kuwa ii jooga saadoy aabahood markaan kaftamayno saas intay u qabtaan ee u kala tuuraan.
Cajaa'ib oo wax aada loola yaabo. Horta gabdhahan waa hadlayaan, aniga caruurtayda, aniga caruurtayda, macnaha hani bay niyadda u dhisayaan. Ma aha inay iyagu guryahooda iyo ka sheekaynayaan. Qaabka aan u fahmayo, hani waa wareersan tahay, waa buuqsan tahay, aad bay u buuqsan tahay. Maadaama ay buuqsan tahay, niyadday u dhisayaan. Laakiin waxaa la yaab leh ninkan WhatsAppka gabar yariis ah oo dhalay, waa gabadhiisa weyn markay dhalanaysay buu soo saarsaday. Iyada maxay u qaadatay? Ilmo yaroo loo dhalay. Wabaa waa qof xanuunsan, waa qof aad iyo aad waana jeceshahay xaqiiqdii. Ninkaas marka laba mid bay noqonaysaa: inuu is leeyahay gabadhan ka dhammay oo kolba hadda dee wataa xanuunsane hilfaha u sii laab, iyo in ay ka noqotay. Sababtoo ah WhatsAppkan waa gacanta isaga haystaa mobaylka, waxaa laga yaabaa in sawir kula qurux badnaado oo dhag aa iska siisid, inuu iska saarsaday baa laga yaabaa oo dhibaataba uusan u arkayn. Laakiin labada jeerba waxaan leenahay, marna hadduu ula kacayo Ilaahay baa horta ka jaasaynaya, walowsan sidan iyo wanaaggan ku waarayn. Haddii uu gabadha is leeyahay iyadoo heerkaa maraysa sii waal hadduu is leeyahay, haddii kalese Ilaahay waxba gaarsiin mayo. De WhatsAppka sawir hooyada, sawir walaalka, qofaa jeceshahay, wixii ma garanaysaa, ri one lax ilmo yaraa dhashay, waxaa doontid baa saari kartaa.
Waa meel wixii la doono la saari karo. Dad baa waxay iska saarsadaan xabsi, kuwaa loof saarsa, kuwaa caleen iska saara, kuwa waxbay saaraan. Dad baa canjeelo u saarantay, canjeelo sawir kastoo adduunka korkiisa yaal qofay u saaran tahay baa jira. Marka haddii uu lilaahi ka tahay waxba gaari mayaan, iyaduna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno, haye.
Haybadale dhashay halgamacaan sooley alla sooley sooley macan sooley hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay. Ambaliyo wallaahi bilaahi qalbi to qalbi. Iminka aniga ogaaday, iminkaa ogaado laygu dhaha Khaatumo khafiif jiidatay. Waxaan dhahay ciddii samir samir yeelo weligaa hees la dhahdana halkan baan u qaadayna. Khaatumana waxaan leenahay keep going. Inaayar waxba la iska jari maayo adduunyada intaad joogtaan, waxba laydinka jari maayo. Khaatumo cadow jaanis idinku haysta marna haw garjiileecina. War Khaatimo keep going. Wallahi saa faraxsana lama qiyaasi karo, ma fahanteen? Markaa Khaatumoy, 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 una Khaatumoy, walaal Khaatumoy, madaxaasaad noo saaran tahay, ma fahanteen? Waxaaba haysa Dubaydani waxaa laga sheekeynaya maba tagtaayo Laascaanood show ma kusoo qabata. Wallahi bilaahi taala, war qofka biniaadanka farxadiisa waa lala dareemaa, qalbi to qalbi baa loola qaataa. Adeer, qof walba wax buu hiigsanaya, waxbuu doonaya. Qasab maaha adiga waxaa doonaysid inaad heshid, ma fahanteen? Laakiin walaalkaa wuxuu doonaya hadduu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hore u socda walaalo, dubna ha usoo noqonina. Keep going baan idin leenahay. Hadaad noo soo xiistaan, annaguna waanu idiin soo xiisaynaa, laakiin jacaylkaan isu qabnaa ka weyn buuraha ka weyn. Ilma adeeraday oo dhanna waa salaamaya. Yaa yaa waryaa, war dhiigga ha igu kicin. Waxaanaad ku sheekeynaysid dee anugu odhan maayo, laakiin adaa yidhi.
Hadalka waxaan ku bilaabay Ugbaad Aragsan taageerada iyo hambalyada Khaatumo State of Somalia ma laga keensaday mise waa lagu kalifay oo kale? Lagama keensan, laakiin waa laga keenay. Waa tan macnaha qaati bilaahi life bay soo gashay, malaha ma si yar bay isaga tiri. Bal dhegeysa.
War baad waalateen dee. War maantaan hambalyeynayna, berri baan hambalyeynayna, Khaatumaan hambalyeynayna, haddaan danoonu jaasana waan ka daba jaasana. Maxaa idinka galay? Anu Khaatimo waa wataa, wallaahi waa wataa, because qofka bini'aadanka rabitaankiisa looma diido. Inaad hadday guulaystayna dee hambalya, hadday adiga ku dhibayso dee qol madow isku soo xidh. Hambalyada Khaatimo hadday ku dhibayso qol madow isku soo xidh, laafkana ka baxa. Laakiin aniga waa hambalyeyna, qaraabadeydana waa hambalyeyna, qaraabadayda jiraan kasoo duubaya. Khaatimo waa hambalye. Waar wallaahi bilaahi, inaadeer aakhirana meel la tagale. Waxaa la yidhi ficilkuna dab weeyaan, damqa ruuxa dhiigal. Anuu horta waan dareemi karaa ficil iyo maxay ahayd qofku markuu dee, ma fahantay? Markaas qofku haba soo noqda hadhowe, horta wuxuu rabaa inuu ka dhabeeya, ma fahanteen? Markaas hambalyo, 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 kun jeer hambalyo oo hambalyo oo haddana hambalyo oo Khaatumay hambalyo oo maxaanu samayna maanu kuu jaas. Saad u faraxsantii maa idinla faraxsanayo wallahi inaan kasoo dacay xoogaa, ma fahanteen? Marka waa waryalin dhegayso un gurigeygaba liintu ka qooshantay. Marka hambalyo maxaad igu caay halyeyadii daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhash. Walahi waxaad doonaysaa inaan calan yar hoosta kala soo baxay ay kalifina dee. Wabaa soo oyde. Haddaad doonayso inuu iskiinkaagu xataa qurux bato, ogolow walaalkaa guushiisa.
Adna guushaada ogolo. Naxna soo qorisin aan garan maaye wabaada iga daadee. Naayaa Muuse ma abtigay? Annaga yaa abtigay indhaa isu kaaya gelin maysaan, ma fahantee? Naag abtiyaasheed indhaa lagana adeer naag la dhalay baani, maxaa idinku dhacay? Naag labada dhinacba, buurta weyn iyo buurta yar.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Ugbaad Aragsan waa jidbaysan tahay, jidbo kalena maaha ee dad baa hoos ka juqjuqaynaya, kumenti ku dhiiglayaal baa rifaya, bawdhaydhay, waa la rifayaa. Markaas iyaduna markay cabaar joogtaba halgamacaana iyo sooley hada sooley way isaga fujinaysaa. Qaati bilaahi bay taagan tahay. Dadkii qof kasta rabitaankiisa ha loo daayo baa laga kari laaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.